Waxaa xalay ka dhacay deegaanka degmada Yucubka iyo nawaaxigeeda oo ah galbeedka gobolka Hiiraan ama Beledweyne koonfurkeeda, odayaal nabadoono ah oo gawaarida brivatka iyaga ay leeyihiin mid kamida watay ayaa ka baxay deegaankaas. Waxay ku socdeen Buqa Qable oo dano family ay ka lahaayeen. Markii ay marayaan deegaan la yidhahdo Caagoole oo u dhexayso Yucubka iyo Buqa Qable ayaa waxaa dhacday inuu qarax baabuurkoodii lala beegsaday. Qaraxa wuxuu ahaa ma naqaan cidda koos garaysa unbaan waxaan leenahay waa Shabaab sharwadayaashaa sameeyey. Waxayna maaragtay ilaa meeshaas ciidan kale iyo deegaan ay dowladda maamusho ma aha, iyagii unbaa waxgeliyey dhulka, qaraxaana saas ku dhacay. Annaga marka waxaan qiyaasaynaa maadaama barashar culeys badan uu soo koray oo dagaalada Hiiraan ka socda uu soo koray, inay dhulka ku aaseen miinooyin, cabsi ay ka qabaan in ciidamada kusoo duulaan. Marka qaraxaas ayay odayaashaas ku dhinteen xalay. Waxaana ku geeriyooday nabadoon Yuusuf Iide Faarax, nabadoon Mukhtaar Xaaji Axmed Dhaqane iyo Ibraahim Yuusuf Iidow, nin dhalinyaro ah uu dhalay nabadoonkii Yuusuf Iidow. Waxaa kaloo dhaawac culus uu kasoo gaaray Xuseen Xasan Lugayar, nin la yidhaahdo oo nabadoonada magaalada ka mid ah. Dhibkaasa xalay meesha ka dhacay. Shabaabkiina way diideen in shacabkii deegaanka ay u gurmadaan oo ay dadkooda meesha wixii badbaadin karaan badbaadiyaan.
Marka dadkaas gaariga miinadu la kacday la socday ma isku hayb bay ahaayeen mise dad uun safarka ku kulmay bay ahaayeen?
Baabuurka baabuur shaksigu ahaa, dadkuna dad ehel ay ahaayeen oo wada dhashay. Hal baabuurayna wada saarnaayeen afartan nin oo midna dhaawacmay, saddexna dhib, hal baabuuray wada saarnaayeen. Baabuur weliba wuxuu ahaa baabuurtan la yidhahdo baraadada oo moodaladan dambe ah. Marka safar family oo ahaa, meel bayna u socdeen, rag wada dhashay oo ilmaabti ilmeeday ay ahaayeen ragga meesha ku dhintay iyo rag ku dhaawacmay.
Soo ma dhici karto in gaariga ay minadu haleeshay waddada loo geliyey oo aysan ahayn mid si gaara isaga loola beegsaday?
Way dhici kartaa, laakiin waxaan ognahay safar kale oo xogta aan hayno ka horreeyey oo qoladii Shabaab baabuurtay wateen ah ayaa meesha maray daqiiqado ka hor. Marka dariiqa dariiq cusub oo adiga aan lagaaga horreynin marka aad marayso miino horey ugu jirto waad u qiyaasi kartaa, laakiin baabuur hadduu kaa horreeyo raadkiisa aada hayso ma dhici karto in maaragtay adiga aan lagula beegsanin, suurtagal maaha.
Dadka dhaawac ahaa xaggee la geeyey?
Iyagaa qaaday, qoladii maxaa la sharwadayaashaa qaaday, gacantooda Ilaahay ku ammaan geliyo. Dadka deegaankay ahaayeen marka horeba oo aan ka agfogeyn meesha, beeraley ah iyo xoolo dhaqato isugu jiro, odayaashii magaaladay ahaayeen oo deegaankaas. Marka dad ka yimid Beledweyne ma ahayna, waxay ahaayeen dad deegaankaas ah, iyagaana qaaday, meelay geeyeen ma naqan ilaa hadda.
Maxay tahay marka tallaabada aad qaadaysaan haddii odayaashii miisaanka lahaa aad mar walba ku weynaysaan qaraxyada noocaasa?
De walaalow, markii koowaadee dad qiimale lagu waayo ma aha gacanta sharwadayaasha. Soomaali badana hore ugu dhimatay, dadka deegaanka reer Hiiraana hore ugu dhintay, maalin walbaa lagu dhintaa. Raggii ugu horreeya dhintana ma aha. Waxay noqonaysaa in uun barasharkan lagu hayo un lasii xoojiyo oo culayska lasii saaro qolooyinka sharwadayaasha ah oo laiska kaxeeyo Ilaahay dantiis ama maaragtay laga zuuliyo deegaanka.
Soo ma dhici karto in arrinkaas uu culays saaro beesha aad matasho, maadaama hadda aanay dagaal toos ah kula jirin Al-Shabaab?
Wax micnahe noo samaynaysa niyo gagabasho geel ma soo dhicisay Soomaalida tiraahdaa. Shabaab iyadoo la isbadbaadiyey oo deegaankii laisdhex joogay oo ciidan uuna dagaal ku qaadin soomaha waxay dadka leynayaan. Horena ragay u laayeen oo markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna ma aha. Ninka shalay lagu dilay Hiiraan iyo kan maanta lagu dilay waa suukaymid, waa dad reer Hiiraana, waa dad Soomaaliyeed. Maxaa la deegaan walbo maxaa la Muqdisho ku laayaan, meelay nagu daayaan ma laha. Marka annaga waxba dhowran mayno insha Allah, waa shaqo baa ka qaban doonaa ilahi idinkiis, waana wixii aan qaban lahayn waa dib baan maaragtay laga arki doonaa ilahi idinkiis, laakiin waa wakti ficil un loo baahan yahay waqti xaadirka. Waxaa xalay ka dhacay deegaanka degmada Yucubka iyo nawaaxigeeda oo ah galbeedka gobolka Hiiraan ama Beledweyne koonfurkeeda, odayaal nabadoono ah oo gawaarida brivatka iyaga ay leeyihiin mid kamida watay ayaa ka baxay deegaankaas. Waxay ku socdeen Buqa Qable oo dano family ay ka lahaayeen. Markii ay marayaan deegaan la yidhahdo Caagoole oo u dhexayso Yucubka iyo Buqa Qable ayaa waxaa dhacday inuu qarax baabuurkoodii lala beegsaday. Qaraxa wuxuu ahaa ma naqaan cidda koos garaysay unbaan waxaan leenahay waa Shabaab sharwadayaashaa sameeyey.
Waxayna maaragtay ilaa meeshaas ciidan kale iyo deegaan ay dowladda maamusho ma aha, iyagii unbaa waxgeliyey dhulka, qaraxaana saas ku dhacay. Annaga marka waxaan qiyaasaynaa, maadaama barashar culeys badan uu soo koray oo dagaalada Hiiraan ka socda uu soo koray, inay dhulka ku aaseen miinooyin, cabsi ay ka qabaan in ciidamada kusoo duulaan. Marka qaraxaas ayay odayaashaas ku dhinteen xalay. Waxaana ku geeriyooday nabadoon Yuusuf Fiido Faarax, nabadoon Mukhtaar Xaaji Axmed Dhaqane iyo Ibraahim Yuusuf Fiidow, nin dhalinyaro ah uu dhalay nabadoonkii Yuusuf Fiidow. Waxaa kaloo dhaawac culus uu kasoo gaaray Xuseen Xasan Lugayar, nin la yidhaahdo oo nabadoonada magaalada ka mid ah. Dhibkaasa xalay meesha ka dhacay. Shabaabkiina way diideen in shacabkii deegaanka ay u gurmadaan oo ay dadkoodaas meesha wixii badbaadin karaan badbaadiyaan.
Marka dadkaas gaariga miinadu la kacday la socday, ma isku hayb bay ahaayeen mise dad uun safarka ku kulmay bay ahaayeen?
Baabuurka baabuur shaksigu ahaa, dadkuna dad ehelay ahaayeen oo wada dhashay. Hal baabuurayna wada saarnaayeen afartan nin oo midna dhaawacmay, saddexna dhib, hal baabuuray wada saarnaayeen. Baabuur weliba wuxuu ahaa baabuurtan la yidhahdo baraadada oo moodaladan dambe ah. Marka safar family oo ahaa, meel bayna u socdeen, rag wada dhashay oo ilmaabti ilmeeday ahaayeen ragga meesha ku dhintay iyo rag ku dhaawacmay.
Soo ma dhici karto in gaariga ay miinadu haleeshay waddada loo geliyey oo aysan ahayn mid si gaara isaga loola beegsaday?
Way dhici kartaa, laakiin waxaan ognahay safar kale oo xogta aan hayno ka horreeyey oo qoladii Shabaab baabuurtay wateen ah ayaa meesha maray daqiiqado ka hor. Marka dariiqa dariiq cusub oo adiga aan lagaaga horreynin marka aad marayso, miino horey ugu jirto waad u qiyaasi kartaa, laakiin baabuur hadduu kaa horreeyo raadkiisa aada hayso, ma dhici karto in maaragtay adiga aan lagula beegsanin, suurtagal maaha.
Dadka dhaawac ahaa xaggee la geeyey?
Iyagaa qaaday, qoladii maxaa la sharwadayaashaa qaaday, gacantooda Ilaahay ku ammaan geliyo. Dadka deegaankay ahaayeen marka horeba oo aan ka agfogeyn meesha, beeraley ah iyo xoolo dhaqato isugu jiro, odayaashii magaaladay ahaayeen oo deegaankaas. Marka dad ka yimid Beledweyne ma ahayna, waxay ahaayeen dad deegaankaas ah, iyagaana qaaday, meelay geeyeen ma naqan ilaa hadda.
Maxay tahay marka tallaabada aad qaadaysaan haddii odayaashii miisaanka lahaa aad mar walba ku weynaysaan qaraxyada noocaasa?
De walaalow, markii koowaadee dad qiimale lagu waayo ma aha gacanta sharwadayaasha. Soomaali badana hore ugu dhimatay, dadka deegaanka reer Hiiraana hore ugu dhintay, maalin walbaa lagu dhintaa. Raggii ugu horreeya dhintana ma aha. Waxay noqonaysaa in uun barasharkan lagu hayo un lasii xoojiyo oo culayska lasii saaro qolooyinka sharwadayaasha ah oo laiska kaxeeyo Ilaahay dantiis ama maaragtay laga zuuliyo deegaanka.
Soo ma dhici karto in arrinkaas uu culays saaro beesha aad matasho, maadaama hadda aanay dagaal toos ah kula jirin Al-Shabaab?
Wax micnahe noo samaynaysa niyo gagabasho geel ma soo dhicisay Soomaalida tiraahdaa. Shabaab iyadoo la isbadbaadiyey oo deegaankii laisdhex joogay oo ciidan uuna dagaal ku qaadin soomaha waxay dadka leynayaan. Horena ragay u laayeen oo markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna ma aha. Ninka shalay lagu dilay Hiiraan iyo kan maanta lagu dilay waa suukaymid, waa dad reer Hiiraana, waa dad Soomaaliyeed. Maxaa la deegaan walbo maxaa la Muqdisho ku laayaan, de meelay nagu daayaan ma laha. Marka annaga waxba dhowran mayno, insha Allah waa shaqo baa ka qaban doonaa ilahi idinkiis, waana wixii aan qaban lahayn waa dib baan maaragtay laga arki doonaa ilahi idinkiis, laakiin waa wakti ficil un loo baahan yahay waqti xaadirka.